Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteena daawatay, halkani waa Hiiraanweyn TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Anigu waxaan ahay Mune Xuseen Cabdi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo qiratay in beesha caalamka ay ka jaratay dhaqaalihii doorashada.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in beesha caalamka ay jaratay qeybo ka mid ah lacagihii ay ku dibiri jirtay miisaaniyadda dowladda. Waxa uu sheegay in xili walba oo la gaaro waqtiga doorashada ay ka harsan tahay muddo 6 bilood ah ay dhaqaalaha jartaan beesha caalamka, balse dib loo fasaxo markii madaxweyne la doorto oo nidaam cusub yimaado. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in howlaha mashaariicda ah ay beesha caalamka ka wadaan Soomaaliya ay sidooda u socdaan, balse keliya la joojiyey lacagihii lagu dibiri jiray miisaaniyadda dowladda. Hadalka wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli dhowaan la gudagalayo howlaha doorashooyinka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo tababar u furay guddiga doorashooyinka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tababar u furay guddiga doorashooyinka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Tababarkan ayaa socon doona muddo 4 cisho ah. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa guddiga kula dardaarmay inay si daahfurnaan oo cadaalad ah u maamulaan. Xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa dib ugu laaban doona deegaanada dowlad goboleedyada si loo bilaabo howlaha doorashooyinka, halka qaar ay magaalada Muqdisho ka bilaaban doonaan doorashada labada aqal.
Weerar madaafiica oo lagu qaaday saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar madaafiica ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi oo ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin deegaanada Biyo Cadde oo hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda qaarkood oo ka dhacday xerada ciidamada Burundi, balse aanan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaas ayaa sheegtay inay ku dileen shan askari oo ka tirsan ciidamada Burundi ee AMISOM, balse aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamada AMISOM dhankooda ay weerarka madaafiicda ah ka jawaabeen, islamarkaana dhowr madaafiic ay ku tuureen deegaanada ku dhowdhow deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Biyo Cadde ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid aada u degan, balse maalmihii lasoo dhaafay ay kordhayeen weerarada Al-Shabaab iyo howlgalla ay sameynayeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Shirkad magaalada Beledweyne ka hirgelisay agab markii hore laga keeni jiray meelo ka baxsan magaalada Beledweyne.
Shirkadda Rasmi oo ah shirkad sameysa agabka noocyadiisa kala duwan ayaa markii ugu horeysay magaalada Beledweyne waxay ka hirgelisay inay sameyso haanta biyaha lagu kaydiyo iyo jiingado casri ah. Inta badan haamamkani waxaa laga keeni jiray meel ka baxsan magaalada Beledweyne, balse haatan waxaa lagu sameeyaa gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haamamkani mid ka duwan ayay dadka hore u isticmaali jireen, iyagoo sheegay inay caqabado badan kala kulmi jireen. Ugu horeyn, Maxamuud Xasan Shire, milkiilaha shirkadda, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha shirkadani ay qabato iyo baahida ugu weyn ee keentay inay haamamkani soo saaraan.
Halkani waxa waaye Rasmi Fiber Glass Factory, warshada sameyso haamaha fiber glass. Marka waxaan sameynaa haamihii oo kala duwanaa, nooc kasta ay ahaa lahaayeen. Waxaan kaloo sameynaa doomaha, waxaan kaloo sameynaa laamiyeeriga oo maaragtay iftiinka oo fiber glass aan ka sameyno.
Sidoo kale, qaar kamida dadkii ka faa'iidaystay nooca cusub ee haamamka shirkadda Rasmi ayaa ka hadlay baahida ay u qabeen, iyagoona u mahadceliyey maamulka iyo howlwadeenada shirkadda Rasmi.
Waxaas waxaa ka mid ah yani fiberka haantaan weyn hadda biyaha aan ku shubanno. Waagii hore Xamar aan ka dalbi jirnay, lacag aad iyo aad u qiimo badan noogu imaan jirtay oo baabuurka uu qaadanaya ugu yaraan 400, $500. Min aad iyo aad aan ugu mahad celinahay shirkadda kambaniga Rasmi.
Aaday u fiican tahay. Haamihii hore awal macnaha waxaan biyaha markii aan ku qaadno waxaan ku arki jirnay daxal iyo waxyaabo biyaha oo kii oo wasaq u keenayo, laakiin maasha Allah hadda haantan si aan u helnay waa biyo nadiifana waa ku helnaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa kambaniga noo keenay haantaas iyo dhismaha horumarka ula magaalada, haantaasoo aaday ugu diirsatay magaaladu. Awal waxaa naloo alxami jiray bir kulayl fara badan keento, mirir keento.
Si 100% aan uga raysanay.
Hagaga daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha. Qodobka dibaddana wuxuu noqonayaa ciidamada Eriteriya oo isaga baxay deegaana ay ka joogeen gudaha Itoobiya.
Jabhadda ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya ee TPLF ayaa weli sii wada dhulbalaarsi kadib markii caasimada gobolka ay kala wareegeen ciidamada dowladda. Mucaaradka ayaa hadda galay magaalada Shire oo qiyaastii 40 kilomitir 90 meel u jirta waqooyiga galbeed, sida ay sheegeen saraakiisha Qaramada Midoobay. Ciidamada Eriteriya ee taageersanaa ciidamada Itoobiya ayaa goor sii horeysay isaga baxay magaalada. Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Tigray ugu dhawaaqday xabad joojin 8 bilood kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu halkaasi ciidamo u diray si uu hogaanka halkaasi meesha ugu saaro.
Waa tahay, guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Tan intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sida iyo amaan Allah.